Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo golaha wakiiladu dhowaan ay u yeedheen ayaa maanta golahaasi hortegay, isagoo halkaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu ku furay in su'aalaha wasiirka la weydiinaya ay furan yihiin. Haddaba guddoomiye Cabdirasaaq oo wasiirka golaha ku soo dhoweynaya ayaa waxa uu yidhi:
Sida uu qorayo qodobka 53aad faqradeeda toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 65aad faqradiisa saddexaad ee xoroosaadka golaha wakiiladu ay farayaan in ay mudanayaasha golo xaq u leeyihiin inay u yeedhaan madaxda kala duwan ee hay'adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan shaqada ay u hayaan qaranka. Waxay ku horeyn doontaa warbixin uu ina siiyo wasiirku oo kooban oo ah shaqada guud ee wasaaradda qaybaheeda kala duwan iyo wixii warbixin ah oo marka hore wasiirku ina siiyo. Intaasi markay dhammaato, mudanayaashu waxay soo jeedin doonaan su'aalahooda. Su'aalaha waxaa ka jawaabi doona wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Wixii intaa ka dambeeyeyna su'aalo kala duwan ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland ee hoolka golaha wakiilada fadhiyey, iyo wasiirka oo jawaab ka bixinaya su'aalahaasi la weydiiyey ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Wasaaraddu waxay dejisay qorshe ay ku shaqayso oo shantii sanaba mar dib u eegis lagu sameeyo, oo ujeeddadu tahay sidii loo gaadhi lahaa waajibaadka ay xeerarka iyo siyaasadaha qaranku ay ku waajibiyeen. Sidaa awgeed wasaaraddu nidaamkaa ay dejisay wuxuu higsanayaa saddex himilo oo kala ah: himilada koowaad oo ah fidinta waxbarashada, ta labaad oo ah tayeynta waxbarashada, iyo ta saddexaad oo ah maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Si loo gaadho himilooyinka iyo waajibaadka, qaab dhismeedka wasaaraddu wuxuu u qaabaysan yahay sidii loo gaadhi lahaa maaragtay himilooyinka. Tusaale yar haddaan idinka siiyo, markaa himilo walba waxaa ka shaqeeya shan waaxood baa ka shaqeeya.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.